Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka ee Jowhar ayaa waxay ugu baaqeen shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan dhismaha waddada isku xidha magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jowhar. Warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Jowhar Xaawaladan Daa'uud.
Iyadoo burbur xooggan uu ka muuqdo wadada isku xirta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ugu baaqeen shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku gacan siiyaan sidii wax looga qaban lahaa wadooyinka burbursan. Waa kan mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo shacabka Shabeellaha Dhexe kula dardaarmaya inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xirta degmada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaan safara ayaan ka codsahaynaa, war haddii qoyskii $1 aan iska dhiibno bishii, aan meel dhigano, jidkaan xumoo meel walba rafaadkiisa aan bari u marna aan lahayn, waa samaysan karnay. Dadka gobollada nala nool, ama ha ahaadaan gobollada Waqooyi Galbeed, ayagaa dhista. Jaay waxau nooga dhow yahay Buur Dhow, Buur Weyn iyo Cadale intii ka soo dhexayso, shamiinta Jowhar Xamaran ka kaysan karnaa. Waddadaana dhibayso oo cariiriga ooga jirno. Haddaan nahay reer Jowhar ay niyadayna dhisan tahay oon dalkan u dan leenahay, walaalayaal, dalkan aan dhisano, waddooyinka aan dhisano. Wadda wanaagsan ma aansun lahayn. Cali Guudlaawe marka uu yimid ayaa waddayaal xoogaa la ceenta beledka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isagana ka yiri wixii kaga aadanaa.
In wax laga qabto waa dhibaatada noogu weyne hadda taagan, waa waddada isku xirto maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maaragtay magaalo madaxdii Muqdisho. Waddadaas inaan u jeesanno, sidaan wax uga qaba lahayna aan tala ka gaarnaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad ogtihiin, dal dadkiisaa dhisto, qof weliba walaaxa dhib ku ahayn haddii ay bixisaa wax badan noo qabsoomayaan. Annaguna ma fadhino haddii aan nahay maamulka, haddii ay maaragtay hay-adihii tahay iyo hadday maamulka tabartiisa taaba, in wax la qabtaa naga go'an. Waxaad haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynuna waa sidaan waddadaas dheer isku xirto maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho sidaan wax uga qaban lahay inay noqonaysaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.